Waxaa kaloon halkan shacbiga leeyahay, ka digtoonaada oo iska ilaaliya. Waxaa soo baxay dad ku foogan inay, maadaama taageerayaasha xisbiga Kulmiye aada u badan yihiin, isku dayaya inay iibsadaan kaadharka taageerayaasha. Falkaasi waa faldembiyeed qaranka laga gelayo. Waxaan leeyahay, qof kastoo lagula kaco oo la weydiiye kaadhkiisa in laga iibsada, hay-adaha amniga ee bileyska oo ummadda u dhexeeya waa inay u sheegaan, maadaama uu falkaasi dembi weyn yahay, ay khalad tahayna inay qofka shacbiga laga iibsado kaadhkiisa. Waxaan leeyahay dadka ku howlanna, arrinkaas waa arrin dhibaataa, iska ilaaliya. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii oo guddiga ololaha ee gobolka Maroodi Jeex, waxaan aada ugu mahad celinayaa, maadaama maalmihii ololuhu dhammaaday, shacbi weynihii ka qayb qaatay gobolkan Maroodi Jeex iyo gobollada kaleba ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sacad Saajin, anigoo uga mahad celinaya sidii fiicneyd ay uga qayb qaateen ololihii iyo isu soo bixii ay u muujiyeen awoodda xisbigu uu leeyahay ee aan la hollin karin, oo ah xisbiga ugu taageerada badan leh. Insha Allahu tacaala, maalin dhow marka codka la tiriyana noqon doonaa madaxweynaha oo mar labaad soo noqday iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub. Waxaan shacbiga mahadnaq badan baan u jeedinayaa. Waxaa kaloon halkan.